Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Ramadaan kariim. Haddii waagu kuu barya, nabadgelyo, caafimaad aa kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada faraha badan uu ku siiyey. Maanta waxaan rabaa inaa idin fahansiiyo sida xijaabada aa aniga u xirto, sida aniga aa xijaabada u xirto. Hadda waxa ii saaran boordo miyaa, maadaama xijaabadeyda boordo wax la dhaho oo xijaabada dadku ay ku taagtaan, aniga makaasaa ku taagtaa, waa idin fahansiinaa. Soo marka boordo waxaa la dhahaa midkaas, Maleesiyaankuna way ku taagtaan, Masaaridu way ku taagtaan. Mar alaale iyo marka ay xijaabka xiranayaan ayay asaga sidaas hadda aniga ujeediin mujeediin ayay ugu xirtaan. Aniga weligey iyo Allahey boordahaas kuma aanan taagan xijaab, ma fahantiin? Weji weyn baa Ilaahay igu galaday oo dadka wejiga weyna ahay, boordahan ma ku xirto. Maanta waxaa idin tusi doonaa taraaxadan hadda aa ku labisanayo, xataa waxaa ii taagay oo saa wejigayga xijaabadeyda markaa ku labisanayo Maleesiyaanka yaa aan dee ugu taago. Taraaxad ayaan marka hore soo qaadanayaa, ma ujeediin? Taraaxadahaas xataa xijaabada caadiga waa aan ku xirtaa, codaa idin dul saaray maadaama ay buuq aheyd. Taraaxadaas ayaan marka hore tinteyda ku hormariyaa, ama taraaxad aa gashto ama xijaab aa gashto, ayankaana oo gashanayo, taraaxadaasaan saa isugu laabtaa. Xataa xijaabada taraaxadaha mar walba inaa dhaqdid ma noqonayso, ayadaas unbaa dhaqay, ma fahantiin? Saliidaha iyo waxaasii kaaga celinay. Midaana dhag isku siiyaa, xoogaana waa xishoonaho, intaan xirxiraayo waxbaan ka jajaraa. Saa markaa usoo xiro geedkaas kale oo hadda labadaas camalaa ii xiran, ma fahantiin? Xoogaa sheekada waaweynay noqonee, laakiin idinkaa idin fahansiinaa. Boordaha marka waxaa dhahoyaa bedelkiisa boordahan kale oo khafiifka ayaan ku xirtaa, ma fahantiin? Kaasaan hoosta dhag uga soo siiyaa. Hadda waxa waaye madaxii oo dhanaa isla weynaade, marka saas ayaan ku taagtaa, mujadiin? Markii aan laba isku xirto aaday u weynaanayaan, laakiin markii hal keliya aa ku xirto ma weynaanayaan. Haddii maxaa la dhahaa marka aa xijaab gashanaysid, haddaad taraaxad ku labisanaysid, ayankaana way ku anficeen. Asagaas taraaxadaas iyo geedkaas yar Muqdisho iyo magaalooyinka kala duwan meel walba in laga helaa umaleynaa, yacni adduunka meel walba in laga helaa umaleynaa. Xayaad Quruxoo gadaysina arkaab umaleynaa, ma huba. Laakiin marka labadaasaa marka hore madaxaaga ku bilaabe si marada aa xiranaysid noocee doontaba, xijaab, taraaxad, wax walbo ay kuugu taagnaadaan. Hadda taraaxadaas aa ku labisanaa, mujeediin, way ii taagan tahay. Xijaabkiiyaan soo qaadanaynaa marka si aa idiin fahansiiyo qaabka xijaabadeyda aa u xirto. Aniga waxaa kasoo maray taariikh xijaabkaa markii aa baranaye, adigana waa bara kartaa. Maanta waa labiskayga koowaad. Soo waxaa idin dhahoyaa gadaal marka xijaabka aa socotid wuxuu kuu noqonayaa wareegaas, saasuu gab kuugu noqonaa, mujeediin? Baagga dhan alaabtaasaa gab ku noqonayso. Marka xijaabadeyda aniga baagga way gaarayaan. Gabdhaha yaryar waxaa usoo jaraa waar, yani waar iyo xoogaa, halka dadka waaweyna laba waar ay yihiin. Soo marka isku waar maaha, niqaabaa laga bixiyaa qaar, qaarna lagama bixiyo, kuwa yaryar oo kale lagama bixinayo. Calaa tacal xijaabka sambuus camalaa isugu laabe, mujeediin? Saasaa isugu laabe. Inaa ifahantiin ayaa insha Allah rajeynayaa. Sharaxaad fiicanaa idin siinaa. Saa markaa isugu laabo waa kaasaa, ama gadaal aniga horeyaan dhag ka sii lahaa, laakiin kaamiradaa ka xishoonaa, ma fahantiin? Waa kaasaa. Mar alaale markaa isku laabay xijaabkiina waa dheeryahay idin dhuwaya, ma fahantiin? Ilaa iyo jilbaha ma gaarayo, laakiin ilaa iyo caloosha si fiican u astura, aadaa u asturnaanay. Anaaba idin tusi doonaba xijaabka. Marka halkan kaamirada lee ku nashqadaynoyaa, laakiin markaa muraayo taaganahay aaday iigu fududaha. Aniga ha u malaynin inuu dhib badan yahay, aniga waa bartay, waana ii fudud yahay. Soo wejigaas marka maadaama aan taraaxad iyo geedkii kale kusoo xiray, wuu ii fududaanaama inuu taagnaado, ma fahanteen? Boordo dhan uma baahni. Waxaan arkay dad ganacsato ah oo dhahayo ayaan boorday ku xirataa oo xijaabadan oo kale Muqdisho geysto ka ganacsada. Noo weligay iyo Allahay ani boordo ma isticmaalin, taraaxadaasaa ku xirtaa. Xijaabadan wadankaa markaa imaada ee Masar ayaan bartay, soo marka ayagaan ku labistaa. Waxaan idin dhihi rabaa marka biinaa soo qabanaa, biimanka yaryar, saddexdaas biin aa ujeediinaa kala soo baxaa qayb ka mid ah. Mar allaale iyo markaa biinka soo qabto, dhuunta biin dhab aha lagu dhejinaa, ma fahantiin? Inaa maanta ila fahantiinaa rajeynaa qaabka xijaabada, designka Aan aniga u xirto weliba taraaxada ii xiran dee. Marka taraaxada aysan kuu xirnayn waa kasii sahlan yahay. Haddana saas teetaa waa ujeediin, kaamirada waa ku saxay, wejigayga waa uu saxan yahay, alxamdulilah. Waa soo xiray, mujeediin wejigii xataa ma kusii qanacsaniyo. Waxaa dhahoyaa muraayadda markaa ku labisanaya aada u qurux badanahay. Muraayadaa sahlan, qeybtaas waa tuuree, laba disaynaa loo xirtaa. Disaynkan hadda aa idin tusooyo ani waa ka gudbe, maba u xirtaba. Waa disayn markii aan bilaabayay xijaabadan inaa ku labisto aa bilaabe intaasoo qabanaya. Marka Masaariduna disaynkan hadda way u xirtaan, Maleesiyaankuna way u xirtaan. Halkaas aabiin ku qabanee, ma ujeediin? Dhuj aa ku siinay meeshaas aabiin ku qabanay. Nayaahe, haysoo indhaweynaanina, waxa si fiican u fahan, waa dhib badan yahay, hala soo boodin abaayo. Xaraga xanuun ma lahan. Haddii aa rabtid odayga inaadan ka weynaanin oo si qurux badan oo asturan aa u labisatid, yaa xaragada waa inaa waqti gelisid. Haddii kale halagu yiraahdo naamaadaa dhalay, naama walaalkaa kaa yaraa. Yaa faaraxyaashan iska celiyo. Kuwa waxaa jira gabadha aan u ogoleen inay labisato, yaa oo rabo inay halaf halaf agtiisa ku agtiraa, si loo yiraa: "Alla hebelow, xaaskaagu ma heblaayadaana? Waxaanba u maleeyey gabar walaashaa kaaweyn." Uu iska rabaa niyadda inuu kugu dhidhisto, isagoo laga yaabo inay ciradiiba isaga dhan dhameyday. Qaybtii kalaa soo qabtay. Faaraxyaashii aana ku guurin, waa soomanahe, laakiin wallaahi way jiraan niman noocaasa. Halkaas ayaa dhag ku siinaya, mufjeediin biinkaa muuqdo. Saan aan weliba u xirtay idinkaa idin tusooyaa. Kaamiradan ku dul xirtay, dharaa iga hoos buuxo, waa kasii qurux badnaana. Waxaan idin leeyahay muraayadaa tegi doonaa, waa idin soo tusi doonaa. Yani qaabka usoo inta saan aan hadda u xiranahay waa kasoo qurux badnaysiinaa, ma fahantiin? Muraayadaa tagaa, waa isku tootoosinaa. Bacdeen waxaan idin leeyahay saan anoo kasoo qurux badan ay arki doontiin, waayo kaamirada marka lagu xiranayo iyo marka muraayad lagu soo xiranayo farqiyaa u dhexeeya. Xijaabadaana haddaa baratid, xaqiiq waxaa ah in labiskaaga hor taraaxada ka maarmaysid. Waa kana, ilaahan kugu dhaariyey, isku mid miyaa markaa muraayadda kusoo xirto? Waayo muraayadda dharkii hoos iigu jiraa iska soo dhigay, taraaxadii aadaa isku soo tootoosiyey, way iisoo fududaatay. Waa kaasa alla qalanja qaybsami weyda isdhawayaa, ma fahanteen? Qaabkan waa ka guuray. YouTube-ka xataa markaa ku cusbaa waa aragteen, qaabkan ayaa u xiro jiray. Hadda laakiin qaabkan uma xirto. Waxaa idin dhahoyaa qaabkan hadda waa ka guuray, ma u xirto, laakiin idinkaa idin fahansiinoyaa. Maraa u xiran jiray xijaabkaana. Markaasaan u xiratid iyo markaa sida kale u xiratidba waa uu ku asturayaa. Waa rajaynayaa walaalihii iga soo dalbaday in ay ka faa'iideen videogan, kana faa'iidi doonaan qaabka aniga aa u xirto. Qaab labaadaa jira idin dhahooyaa oo aniga hadda aa u xirto, waayo qaabkan hadda uma xirtaa idin dhahooyaa, ma fahantiin? Qaabka labaadna aada u cajiib badan yahay, laakiin marka hore horta xijaabka ila arag. Waa kaasaa. Aniga waxaan ku xirtaa mar walbo dhar u eg, aad waxaa u jeclaa dhar u eg. Weliba waxaa ku xirtaa, waana soo saari doonaa ganacsigeyga qeybta labaad iidda markii laga baxo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar walbo mara alaale iyo maradii kusoo baxaydo ayaan usoo saari doonaa maqaaskeeda ah. Maqaaskaagaa iisoo diray, anaa isugu kaasoo disan garaynaya insha Allah. Aniga waxaan ku xirtaa ayaan dhahoyaa marka dhar isku eg. Waa kanaa qaabkii labaad. Alla Ilaahayo hana qaawin. Qaabkii labaad ayaan rabaa inaa idin tuso. Xijaabkii waa kala furay, qeybta wejiga keliya ayuu biin iiga xiran yahay, ma ujeediin? Qeybta wejiga keliya ayuu biin iiga xiran yahay. Qeybtaas ayaan marka rabaa xabadka agtiisa inaan biin labaad dhag ku siiyo. Dhar u eg ku gasho haddaa rabtid quruxdiisa inay soo baxaan. Xataa dhar kale waa ku design garayn kartaa, laakiin anaa hadda idin tusi doonee ha isku ag dhowaadaan. Waa kaasaa, mujeedaa dhexda biin weyn. Ani biinka saa u weyn ama isticmaalayaa, biin ka yar ayaan isticmaalaa, laakiin dadkaa biinkaas muuqda jecel. Insha Allah ganacsigayga qeybtiisa kale biimakasaan u waaweyn waa ka bedeli doonaa, dadkan waa fahansiin doonaa, laakiin dadku waxay ku qanacsan yihiin biinka saa u weyn oo qawaarkaa biin weyn soo raacay aa lagu leeyahay. Ani waa idin tusi doonaa biinka aa raacsado, waana biimanka mar walba markaa idin hor fadhiyo mikrofoonka yarka aan wax ku duuba aanan ka weyneyn. Marka waxaa idin dhahooyaa xijaabka waa kaasa, halkaas dhan saasuu kuugu asturan yahay, wejiga hore ilaa iyo waxaan ku iri caloosha. Haddaa calool kuus tahay xataa waa kuwa asturaa, ma fahamte? Sii jeesanaa, bal sii jeeso, gabdhuhu si fiican u arkaanin. Ayaa soco soco, waa soo laabatay, xee rabtaa, xeela soo noqotay, way xishoohay xabadaan, ma fahanteen? Xabadaan kaamira inay maanta dhan isku rogrogto, ay intay inta u jeejeysato, wallaahi ma jeclo, wallaahi ma jecli. War waxaan ku dhahay maanta dhan jirkayga inaa marba dhinac qarab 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 iraa.
Geelos geelos camal islaami fahantiin, ma jecli. Marka xijaabkan waxaa lagu magacaabaa taraaxad uga maaran, waa Maleesiyaan. Haddaa taraaxad ku labisa jirtay, wallaahi waxaa xaqiiqa ah waa iiga soo mahadine. Xijaabkan ayaanse ii bartaa dhehe, wallaahi taraaxad waa ka maarme. Weliba xijaabkan waxaa idiin raacinaa meelaha munaasabadaha iyo meelaha macquulka markaa aadaysiin si fiican meelahaas isaga dhisa oo ku labisa, had ku labista. Hadda waxaa idin tusi doonaa biimankii kale. Mujeeda ani biimankaas yaryarkii kale waa soo bedelay ayaan ku xirtaa. Ma jecli biimanka waaweyn ee qawaar qawaarka layma tuso. Naabal sii jeeso, gabdho waa ku arkaane. Soco, adaa tiri waa ganacsaahe, sii jeeso, adaa tiri inaan ganacsadaan rabaa, isqalqaloocisaa ku sugaaye. Labadaas gees waa inay isu kaala ekaadaan. Mujeeda xijaabka weli suu u laalaado. Marka dadka aniga ila egoo kale kanoo kalaa usoo jara, ma fahantiin? Gabdhaha oo xoogaa iga jirka yar, iga da-da yarna, ayagana ma aas yar oo gabar abaayaa lix xaba iga soo dalbataaba jiro, waa arki doontiin asagana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanaa marka idin tusooyaa. Taladeydana waxa waaye dhar u eg weliba ambareelo ah uu aad ugu soo baxaa. Gacmahana saasaa ka dhigtaa ani si xijaabka iyo waxaan ku dhahay ay isugu soo baxdo ambareelada aawato. Waa kaasaa ilaa iyo gadaal baaga adduunka waxaan ku dhahay wuu kuu asturaa. Soo marka waa iiga soo mahadi doontaa, soo dalbo, lambarkayga ayaan halkan ku qaba doonaa ilaa iyo gadaal anigoo dee saa u khatarsan. Waa kaasaa, waa ii jeediin. Walaalihii iga soo dalbaday dal iyo dibadna waa u mahad celinayaa, waana rajaynayaa in hadduu Ilaahay ka raali noqdo videogan ay ka faa'iidaan insha Allah. Wiilkayga iga qosol siinaye, kaamirada waa jaree, qaybta indhashareerkan galaa, laakiin aniga for my life asxaabay indhashareer kuma gashan. Waxaan idinkula talinaa quruxda xijaabkan haddaa rabtiin indhashareer ha ku gashanina. Haddana saas teetaa waa aqaan qaabka loogu gashto, laakiin weligay wallaahi kuma xiran. Ani waa ku labistaa, labis iyo dee adeeg doon iyo way kala yihiin mogtahay. Ani waa ku labistaa indhashareerka. Marka xijaabka geedkaas ka hoos marina, dee iskuma kiin qaawi karo, laakiin geedkaas iyo xijaabka waxaa hooseeyo geedkaas, geedkaas iyo indhashareerka way isla socdaan. Kabacdi kanaa soo qabsane, indhashareerkii waaye, dhag aa isku siine. Boordihiina asagu waa dhiman yahay, laakiin hortiina iskuma qaaqaawi kara mogtahay. Haddaa idintusaa anoo soo wada xirte, foolxumadeyda hala yaabinina. Fiira adi waa soo xirte. Waxaa uu hormarinaya boordaha. Haddaa rabtid boordaha waa iska dayi kartaa, taraaxadda ani aan xirto xiro kartaa, ama taraaxadda inta xirtidaa boordaha ka dul xiro kartaa. Kabacdi marada yar aa ku dhejine, bacdeen indhashareerkaa hoos marine, jalbaabka sidaa u xiranaya ugu soo xirane. Taladeyda laakiin waxa waaye jalbaabkan indhashareer ma ku qurux badna, anisaa aaminsanahay. Gabdhaha Carabta video intaa idiin soo saari doonaa way ku xirtaan, laakiin ani ma jecli. Aniga markaa labisanayo meel macquula oo kaala araga oo waxaan ku yidhi steelka dhag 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 ka dhigaayo. Fiirsaa ugu fool xumahay, Ilaaha kugu dhaariye, wallaahi islama qurxooni, idinma amaanayo. Bal aragaa dhooya saa u qaab daranahay, weligay kuma xiranaa dhahooya. Marka waxaa kugula talinaa indhashareer la-aan lee inaa ku qaadatid. Hadduu indhashareerka adig kugu soo baxayana dooqaaga caadi waaye, laakiin aniga dooqayga maahan. Iga tagaan leeyahay walle kan inaana ka helina, igaa taag. Qaybtii kale oo kalar kale ayaan u gudagelayaa. Kalaro aada u fara badan yaa iga qurux badan. Allalalala, isha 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 ilay cowri. Markaasaas u labisatada lagu dhahaa allalalala, xabadan yaa dhalay. Wallaahi Muqdisho markaa tegay dadka waa ka labis duwanaa, wallaahi inaan idiin ammaanaynin. Meelaha munaasabadaha markaa tago disaynka aa u labisanahay, allah baay, disaynkan aa u labisan tahay, disaynkan intee looga labistaa a wallaahi la idhahay, ma fahanteen? Marka kan waxaa usoo jaray gabdhaha ani age ahaan iyo jir ahaanba, ileen qolof weynaa la idhahay iga yar gabar waxaa weliba maya wallaahi kan waa lambar weyn saan rajaynayo, bal sug markaa sii jeestaa arki doonaaye kan inuu lambar weyn yahay. Maya, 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 kani lambar weyn maahan, yaanaan dambaabin. Kani lambarkii hadda aa gashnaa iyo kan kanaa waxyariis mise kani waa lambarkii weynaa? Waryaa, kani waa lambarkii weynaa. Baashi aanan qaldin, baashi aanan qaldin. Weli lambarkii weynaayaa ku labisanaha. Nacam, nacam, lambarkii weynaayaa ku labisanahay. So ani waa ujeediin, waa isku disaan garaystaa xijaabkan. Saakadaas waxaa kasoo gatay, kasoo jartay Soomaaliya, anaa soo tashay, waa dooqeyga, waa fikradeyda, waa kaasaa raqaanka u geystay. Disaynadaasna waa idiin keeni doonaa. Mujeediin qaabkaas si aa u asturnaado aana u gashtaa funaanada.
Masalan oo kale, ama boorsadaa u ekaystiistaa ama kabaha, wax un funaanadaas, ama marka qaarba maba loo baahnaba. Marka design-kan waa kii weynaa, mujeedaa? Ilaahan kugu dhaariyayaa, iga asturan. Naabaakii oo dhan waa asturan yahay oo hore waa asturan tahay. Haddana gabar aada u qurux badan oo kaal aragoo cajiibaa taa. Wejiga fiiri, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Abaayo, saas makuu qurxiyaa? Soo dhawow Muqdisho, saasaa idinkugu soo dharaarinooyaa. Saa Hargeysa wey yaalin, lambarka anaa idin siinaayo. Laba gabdhood ayaa jumle iga adeegtay, wey yaalin. Iidda ka hor waa aa helaysiin. Gobolada haddii saasoo kale gabdho jumlooyin ay adeegtaan, dee ayagaa idin gaarsiinaya. Aniga gobolada iyo dadkii halhal rabo waxaan ugu diraayaa Muqdishoaan uga diraayaa, ayagaa ilaa iyo Muqdishoaan u geynaa, ilaa iyo gobolka ayagaa geysanayo. Marka adoo saa u qurux badnaa kara, taraaxad xune, xabadkii muuqdo, baagii muuqdo, yaa ayaanaan ku iloobay isoo dheh, ayaanaan taraaxad ku iloobay isoo dheh. Jalbaabka saa u quruxda badan aan kuugu labisaa. Faaraxyaashiinana waxaa laga yaabaa inay idin dhahaan, waxaan taraaxad wax ma dhaamaane, xijaab maahe, oraa iga qalaydha naagta saan u quruxda badan aan ahay. Ma fahanteen? Wallaahi sida aan ugu qanacsanahay aniga malay kartid. Alcumuum, warkii aan idinku badin, iga soo dalbada. Nooc walbo, kalar walba, macnaha waa uu yaalaa. Labadaas design ayaan uga shakartiin, waana rajaynayaa insha Allah biidnillaah inay idin cajabiyaan. Dooqayguna waa in dhar u eg ama maxaa la dhahaa, fustaan u eg ama cabaayad u eg oo umbrella ah. Dharkan umbrella-hay aada ugu soo baxaan, ama adigu waxaan ku dhahay baatiyaasha kalarada ku design garay. Hadda xijaabkan mujeediin, waa xijaabkaygii anaa ku design garayste, mujeediin? Waa kanaa, fiiri, kanna waa kusoo design gareeyey. Bal arag, aniga dhan saasaa isugu design gareeyaa. Madowga madow waa ku design gareeyaa, buluuga buluug waa ku design gareeyaa. Xijaabka quruxdiisa inay soo baxda haddaa rabtid, dhar u eg ku design garee. Modelkan kalena waa u xiri kartaa han leeyahay. Waa furfur, fiiri, saasaa dhag usoo siisane. Masalan oo kale meel yaroo xaflada haddaa joogtid, saasaa geeskan ugu soo riday. Naabalis astur, la la naayaa, kor ha u qaadin, naabalis astur. Alla aabo, alla aabo, waa jaraa, suga. Alla waa jaray, alla waa jaray. Yaa tanna waa inaan jaraayo, suga, suga. Hadde waxa waaye camera wax ku hor duuba haddaad tiraahdid, waxa waaye walaahi xaaladdu ma sahlana, ma fahanteen? Camera wax ku waayo walaalo, dumar keliya ima daawanayaan, ragna way i daawanayaan, soo ma ogdiin? Dumar keliya haddaa ogaa maanta 100% inay i daawanayaan, waxaa ku dhahay looma baahdeenba inay dhar igu asturnaadaan. Waa kaasaa anoo soo sii balag balag leh. Alla yaa iga qurux badan, aadhahooya naayaada yaa iga qurux badan. Bal fiiri, ilaahan kugu dhaariya abaayo, adoo i xaqiraynin xijaab khatar ma kuu soo saaray, adoo i xaqiraynin labiskaygii isteelkaygu ma shidan yahay na, adoo i xaqiraynin anagu kuma dhaline, meeshaa iisoo il weynaanine. Soo dalba xijaabka hadduu ku cajabiyo. Weji yariis meel iska fadhiiso, weji weyn aduu kugu soo baxaa. Weji yariis inay isoo habaarta ma raba, ma fahantiin? Saa haddaa wejigeygoo kale u leedahay wuu kugu soo baxaa, anaa hubo. Ilaahan kugu dhaariyey, maanta haddaa saa u labisto oo saa ku ciidaystay iga qurux badan. Ilmahaygaa la hadlooyaa, ma fahantiin? Wiilashaydaa la hadlooyaaye, ka gudba idinka. Saa aan kuu qurxiyo, waxaan ku dhahay isoo raac, waa igu faa'iidee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Design walbana waa keeni doonaa. Allaanaa iscajabiyey, allaanaa iscajabiyey, yaa maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Hadda balanteenu waxay tahay xijaabada sidaa u quruxda badan ayaa idiin soo saaray inaad dee soo dalbataan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 10 xabaa ku bilaabee, maanta gurigeyga waa buuxa. Alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay uga mahadnaqaaya. Intii aa soo dalbana inay soo dalbadaan waa rajaynaa. Walaalihii videoga iga sugaayeyna ayagana insha Allah waa rajaynaa inay ka faa'iidaystaan. Intii iga labisatayna inay fahmi doonaan muuqaalkan oo ay ku xaragoo doonaan ayaan rajaynaa. Qalanjo waxaa la yidhi qaybsami weyday, qalanjo qaybsami weyday, waa taaba saabaay. Yaa naa xijaabkan da' yareeye inaan u bixiyo, waa da' yareeye qaaraa, laakiin isoo dhihi doono hee adiga da-da muu kuu yareeyey? Saa maahe, waa kuu qurxinaynaya. Halaf weyn ha noqone, soo dalba xijaabka.